Taariikhda maalinta ugu badnayd oo khatamaad Qur-aanka la akhriyo oo hal fadhi lagu akhriyo shalay ahayd. Waxaa la akhriyay 40 khatmo, walilaahi alxamdu walminna. Soo 40 mahin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajir iyo xasanaadan dhammaan Allah ka siiyo macallimiinta oo waqti badan ku bixiyey, runtii hurdadoodii ka tagay say u caawiyaan dadka muslimiinta ah, kuwa nala joogo iyo kuwa naga maqan oo nala soo dardaarmay in loo akhriyo. Sheekh Osama wuxuu ii soo gudbiyey shalay keliya, mise usbuuca ma ahayd, 94 khatmo oo usbuucan gudihiisa 94 qoys Soomaaliyeed qaar ka mida say u badan yihiin. Dabcan waxaa loo akhriyey toddoba toddoba khatmo ilaa marka waxaan haynaa 94 khatmo hal usbuuc gudihiisa oo dad naga maqana oo weligeena aanan arag, Ilaahay dartii noo jecel, Qur'aanka iyo khayrka meesha ka socdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qulubtooda ku sharxay una caddaynay in Qur'aanka qof kasta uu gaarayo, ha dhinto, fii hawaabihi ayay noqonaysaa, uu gaari. Calaa sabiili almithaal, waalidka hadduu dhintay aad 1000 shilin Kenya money u bixiso sadaqa ah, sooma gaarayo? Ma dhahda sadaqadan waxaan u bixiyey hooyaday ama waxaan u bixiyey aabbe, haddaad dhahdo way gaaraysaa. Dad masaakiinaad wax siinaysaa, waxaa leedahay hooyo dhimatay u soo duceeya, ducadaas way gaaraysaa, thawaabka sadaqadana way gaaraysaa, qabrigu Ilaahay ugu nuurinaa subxaanahu wa tacaala. Ninkii sheekheena Sheekh Cabdirashiid ka sheekeynayay oo Maka ku kulmeen oo Suurat Alikhlaas yidhaahday 300an ka akhriya, waana kala qaybin jiray. Ninkii uu u akhrin jiray oo uu ka gaabiyey ama wuxuu asaga lahaa qof kale uu ku wareejiyey, walaashiisa riyo ku aragtay, u imaatay oo lasoo sheegay, layidhi ninkaas habeen kasto qabriguu nuu nuurinayey, dacuu noo soo diri jiray, ayaamahan waa uma jeedno, wuu naga goostay. Qur'aanka marka wax kastoo fiican oo qof fiican loo hadiyeeyo ama loo sadaqeeyo, Qur'aanka wax ka weyn ma jiro. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almawta lakaana hada alqur'aan. Yaa wax kale lagu akhrinin, wax Ilaahay uu ka jecel yahay ma jirto oo loogu dhowaado Qur-aanka in la akhriyo. Sabab ka weyn ma jirto Ilaahay wax ku bixiyo oo Qur-aanka in la akhriyo aan ahayn. Sabab ka weyn oo Ilaahay kugu difaacayo oo shaydaan kaaga difaacayo ma jirto oo Qur-aanka ka weyn. Sabab ka weyn oo lagu caafimaado ma jirto oo Qur-aanka ka weyn. Fas'al bihi khabiira. Intaan wadnay oo Qur-aanka akhrinaynay, intaa anaka la kulannayaa nagu filan oo Ilaahayna tusay subxaanahu wa tacaala. Oo macallimiin ahlu Qur'aan ahaa qisooyin aan la wadaagon weydiiyey Qur'aanka wuxuu u qabtay intay nool yihiin, oo qisooyin aan la soo koobi karin. Taasi waa mid. Midda kale, ummadda mar kastana u sheegi jirnay, laakiin hal waraysi aan bixiyey oo gabar khayr Allah siiyey ii imaatay, gabadhii u horeyso waraysi aan siiyey ahayd, ayaa waxay weydiisay dadka maqan Qur-aanka ma loo akrin karaa? Waa inadan kori waay, maxaa loogu akrin waayo hadduu maqan yahay qofka? Waxaan leenahay hal khatmaan akhrinaynaa, khatmadaas walaalayaal waxaa iska leh hiblaayo, hiblaayo, hiblaayo.
Intaasoo culeysaa saaran walaashiina inaa u ducaysiina la rabaa. Waxaanba idhi qofkoo joogo la saaro, anigu waxaan kalsooni badan kaga qabaa kan maqanoo loo aqrinayo. Annakan ammaanadii inaan gudanno waajibkayna saaran, qoladii aan ballanta ka qaadnay sidaan u ballan qaadnay inaan ugu gudbino, Ilaahay uga baqno subxaanahu wa tacaala. Waa arrinta meesha loo fadhiyo intaan macallimiina ay u lugo-san yihiin oo shaqadoodii adduunyada ka soo haray, habeen maalin u fadhiyo, Ilaahay kalaamkiisii akhrinayo. Xalay marka 40-ka jeer la dhammaynayo, 5 saaca meeshan laga dhaqaaqo, soo ma? Dadka qaar meeshay seexdeen oo dhaqaaqi waayeen, waayo dad isbitaal ku jiraan noo soo sheegay, gabar markaasi xaalad adag ku jirtaa loo soo sheegay, wiil oo oroos ahaa oo waashay ayaa la soo sheegay, khidmadiisa ku jirtay. Marka inaan dadkii intaan kaalmayn karna kaalmayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga aqbalo ayaynu rajaynaynaa. Usbuuca marka 94 jeer oo dad maqan in loo akhriyo waa taariikhda runtii majaalis Qur'aan Alkariim ay qortay ka mid tahay, bitowfiiqi min Allahi jala jalaaluh. Allahuma ina natabara'u ilayka min xawlina wa quwatina wanaltaju ilaa xawlika wa quwatik. Waxaa aada noogu badan hadda ayaamahan aada ii mashquuliyey dad maqana, qof dad meeshan jooga ay soo dirsanayaan. Waxaana kun jeer ka cudur daaranaa teleefonka aanan dadka dhan ku qancin karin una jawaabi karin, waayo 24 hours haddaa Qur-aankii ku jirto, dad qur-aan saar u baahan ku hor fadhiyaan, dadkiina warkooda ma dhammaado. Halow halow haddii maanta dhan waqti lagu dhameeyo meel lama gaaraayo. Gabadha marka hadda ugu dambeysay, kuwa kale dhan ma sheegayo, tan ugu dambaysan sheega. Waxay tidhi riya waxaan ku arkay in meel qur-aan lagu aqriyo, majaalis qur-aan ay jirto, oo waxay tihi waxaan kugu ogaa Turki iyo meelahaas, Kenya inaad joogto mana malaynayn, majaalis qur-aan ay ka furan tahay. Adigu riyay aragtay. Jimcihii shalay ayay masaajid ku tukatay. Ilaahay amarkii waxay tihi waxaa iga soo horbaxday gabdho meel intaan fadhiisano wada hadlayno ayaa waxaa noo timid gabar oo xanuun aan ku ogeyn oo caafimaaday. Markaasaa la yidhi, adii maasha Allah, xanuunkii ka waran? Waan caafimaaday. Majaalisul Qur'aan saliid laga keenay ayaan intaan marsaday oo qur-aankiina ku akhristay baan ku caafimaaday. Gabadhii laba qof intay soo dirtay waxay tihi ilaa ilaa iigu geeya teleefonka, waa la qaban la'yahay, inaan la hadlaan rabo. Hadda iiga sheekeynaysa. Dhowr xaboo saliidna waa loo qaaday. Xamarna qeybaan ku leenahay oo maadaama dadkii duruuftii ay badatay, xoogaho Xamar loo dhiibay lambarka Xamarna waan ku wareejiyey, maadaama dad badan ay u baahan yihiin. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inaanan ku fidnoobin futuuxaadkan Ilaahay noo furay, aanan isu malinin annaka inaan wax samayn karno. Ana hadday noqoto waa halis weeyaan. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Nebigu markuu akhrinayay oo Makana uu gelayay, madaxuu hoos u raariciyey, gacantiisna wuu sii taagay, asoo dhahay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Ilaahuu dhinacagay ka imaaday. Shalay maka waa liga ciidiyey, maantana anoo karaamo leh oo sharaf leh ayaan soo galay. Waa markuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, man dakhala beyta Abu Sufyaan.